Ayagoo ku dhowa.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaaga?
Cabdinaasir Maxamuud.
Cabdinaasir, oo inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Diyaar weeye.
Waxaa lagaa rabaa dhiigga ugu horreeya dhulka ku daatay.
Yaa?
Dhiigga ugu horreeya dhulka ku daatay.
Dhiiggii ugu horreeya dhulka ku daatay. Saxaabihii buu ahaa, laakiin ma hayo shakhsigu ah.
Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Suweys iyo Su'aalaha, oo ah barnaamij inta badan aan su'aalo ku weydiino bulshada magaalada Garoowe. Caawa way ka duwan tahay barnaamijyadii hore, waayo caawa waxaan duubaynaa xilli habeena barnaamijka, maadaama dadku ay maalintii iska sooman yihiin oo aan qorax la istaajin karin. Marka bal caawa iyo magaalada Garoowe iyo bulshadaan su'aalaha weydiinayno nala daawada.
Addoonka sodonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, Ilaah boqorka abaalmarin.
Ramadaan kariim Suweys, oo ku salaamaya, waana ku dhowahay barnaamijkaaga.
Waan kaa qaada wala, aad baa u mahadsan tahay. Ee inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Diyaar baan ahay.
Su-aashaan ku weydiinayo waxa weeye, waxaa lagaa rabaa sanadkii la afduubay diyaaraddii Somali Airline iyo weliba magaciisoo saddexaan duuliyihii waday diyaaradda.
Diyaaradda waxaa la afduubay 77kii dagaalka Itoobiya. Duuliyihii waday laakiin gabar bay ahayd baan u malaynaya.
Aad iyo aad baan ugu dhawaa.
Magacaaga?
Carafaad Xasan Jaamac.
Carafaad, oo inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Waa wanaagsan tahay, waa soo dhaweynaa.
Waxaa lagaa rabaa dhiigga ugu horreeya dhulka ku daatay.
Dhiigga ugu horreeya dhulka ku daalaa waxa uu ahaa Haabiil ina Nebi Aadan.
Cabdirashiid.
Cabdirashiid, oo inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Waa okay.
Waxaa lagaa rabaa sanadkii la afduubay diyaaraddii Somali Airline iyo weliba duuliyihii waday magaciisoo saddexaan.
Wallaahi su-aashaas uma hayo.
Ramadaan kariim.
Magacaaga?
Magacayga Cabdicasiis Jaamac Faarax.
Cabdicasiis, oo inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Waa soo dhoweynaya.
Waaya, waxaa lagaa rabaa sanadkii la afduubay diyaaraddii Somali Airline iyo weliba duuliyihii waday magaciisoo saddexaan.
Sanadkii ma tii Lufthansa ee Jarmalka mise Somali Airline?
Somali Airline.
Somali Airline wallaahi haddeer ma xasuusto.
Duuliyihiina ma haysaa?
Duuliyihiina ma hayo.
Ku dhawaay.
Magacaaga?
Saciid Ibraahim.
Waxaa lagaa rabaa dhiigga ugu horreeya dhulka ku daatay.
Dhiigga ugu horreeya dhulka haddaan sheego, dhiig oo sidee?
Dhiigga ugu horreeya dhulka ku daatay baa lagaa rabaa.
Oo dhiig bini aadam mise dhiig xayawaan? Wallaahi ma garanaysaa.
Walaal macaan Suweys, soo dhowow.
Waa dhowahay walaal, magacaaga?
Maxamed.
Maxamedow, inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa.
Waayahay, waa su'aal diiniya. Waxaa lagaa rabaa dhiigga ugu horreeya ee dhulka ku daata.
Dhiigga ugu horreeya qofki keena, qof ku baalkiya soo
Dhiigga ugu horreeya dhulka ku daata baa lagaa rabaa.
Waxa weeye nebi baa garan maayo.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa sanadkii la afduubay diyaaraddii Somali Airline iyo duuliyihii magaciisoo saddexan.
Sanadkii la afduubay
diyaaraddii Somali Airline iyo weliba duuliyihii magaciisoo saddexan.
Wallaahi ma garanayo taas.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Saalax.
Waayahay Cabdiraxmaanow, inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Waa diyaar baan walaal.
Waxaa lagaa rabaa dhiigga ugu horreeyey oo dhulka ku daatay.
Wuxuu ahaa saxaabigii la odhan jiray Xamsa.
Suways iyo su'aalaha igu soo dhoweynaysaa. Haye, soo daa.
Soo aragtaa?
Barnaamijka Suways iyo su'aaluhu horta waa beelle, waa fiican yahay barnaamijku, laakiin su'aalaha gartay horta Suways ii sheeg, muxuu ka socdaa Suways?
Suways waa gabadha ku hor taagan.
Ma magacaagaa Suways la yidhaahdaa? Walaa ilaa waa u qalantaa Suways oo maa kinaalka meesha baabuurta maraakiibtu isu dhaafto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Barnaamijka horaa uga qayb qaadatay, bal baraha bulshada ma isku aragtay? Maxaa falcelinka?
Waan ku arkay adigoo ay waraysanaya, laakiin su-aashii aad weydiisay ayaantii way igu adkaatay.
Hadda caawa maxaa filaysaa?
Caawa su'aalaha waxaan jeclahay inaan digada kaaga dhigo caawa.
Dadku waxay isweydiinayaan barnaamijka hore uga qayb qaatay gabdhaha magaceeda lagu weydiiyey, marka waxaad tiri Dhuuriyo Dawaco, bal maxaa dadka dhihi lahayd magacyada hore uga qayb qaadatay barnaamijka? Dhuuriyo.
Haya, maalintii su'aashaad weydiisay baa waxay ahayd su'aal aan fahmi waayadoo meelahaa gashay. Marka waxa weeye caawa waxaan kaa rabaa su'aal aan ka jawaabi karo oo macquula inaad weydiisid.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa sanadkii la afduubtay diyaaraddii Somali Airline iyo weliba duuliyihii magaciisoo saddexaad.
Ma sanadkii la afduubtay? Waxay ahayd sanadkii la afduubtay, sanadkii diyaaradda la afduubay waxay ahayd 89-kii. Waka.
Duuliyihii magaciisa saddexaad.
Duuliyihii waxaa la oran jiray waday, ma duuliyihii diyaaradda waday oo kaa diyaaradda waday may carab buuba ahaa.
Labada la mid ah.
Magacaaga?
Yaxya Maxamuud Alilaa.
Inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Haa.
Waxaa lagaa rabaa qofka muslimkaa sanadkiiba hal wax baa ku waajibay, waxaasaa lagaa rabaa.
Sakada weeye.
Magacaaga?
Abshir.
Abshirow, inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Caadi way, weydii.
Waxaa lagaa rabaa qofka muslimkaa ee sanadkiiba hal wax ku waajibay. Qofka muslimkaa sanadkiiba hal wax baa ku waajibay, waxaasaa lagaa rabaa.
Waa xaj weeye.
Magacayga waxaa la dhahaa Ibraahim Rashiid Xabiib.
Inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Haa, waa diyaar waa.
Waxaa lagaa rabaa qofka muslimkaa sanadkiiba hal wax baa ku waajibay, waxaasaa lagaa rabaa.
Sanad waa sakada.
Khaliif Maxamed Siciid, waa ku dhowahay Suways iyo su'aalaha.
Inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Diyaar baa waa.
Waxaa lagaa rabaa dhiiggu ugu horreeyay ee dhulka ku daatay.
Wuxuu ahaa dhiiggii ugu horreeyey oo dhulka ku daata Haabiil iyo Qaabiil.
Waa dhowahay walaal.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamedow, inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Walaal, waa caadi, way weydiin kartaa.
Waxaa lagaa rabaa sanadkii la afduubay diyaaraddii Somali Airline iyo weliba duuliyihii waday magaciisa saddexaan.
Sanadkii la afduubay diyaaradda Soomaaliya waxay ahayd 1974-tii baan u malaynayaa.
Waa dhowahay baaya.
Inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Diyaar baa waayaan.
Waxaa lagaa rabaa sanadkii la afduubay diyaaraddii Somali Airline iyo weliba duuliyihii waday magaciisa saddexaan.
Waxaa la afduubay 1970-kii. Duuliyihii Maxamuud magacaas waa, laakiin ma xasuusto.
Maasha Allah, haye.
Magacaaga?
Xaawo Cali.
Xaawo, inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Waxba si fiican, si fiican oo ku farxsanahay caawa.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa dhiigga ugu horreeyay dhulka ku daatay.
Ya.
Dhiigga ugu horreeyay dhulka ku daatay.
Dhiig u horreeyey.
Oo dhulka ku daatay.
Dhiigga u horreeyey dhulka ku daatay, habar ilowsanahay.
Soo dhawow, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim baan leeyahay, waan dhowahay. Magacay waa Maxamed Saaq Muuse. Aad iyo aad baan ugu dhowahay su'aasha su'aalaha.
Maxamedow, inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Aad iyo aad waa u gala, caadi weye.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa dhiigga ugu horreeyay dhulka ku daatay.
Dhiigga hore waxaa dhiiggii Habil iyo Qaabiil.
Ramadaan kariim walaashay, waan dhowahay.
Inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Haa, waa aad baan ugu faraxsanahay.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa su'aashu sidaan ayay u dhigan tahay: dhiiggii ugu horreeyay ee dhulka ku daatay.
Dhiiggii ugu horreeyey ee dhulku daatay, dee ilmo Nebi Aadan bay ahaayeen. Maxaa la dhahaayey, Qabiil iyo Habiil, oo Qabiil dilay Habiil.
Injineer Faarax Axmed.
Faaraxow, inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Diyaar baa ahay.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa sanadkii la afduubtay diyaaraddii Somali Airline iyo weliba magaciisoo saddexan duuliyihii waday.
Ma garanayo. Ma garanayo.
Waa ku dhawaayay. Salmaan Cabdiraxmaan Cismaan.
Salmaan, oo inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Diyaar baa waay.
Waxaa lagaa rabaa dhiiggii ugu horreeyay dhulka ku daatay.
Dhiiggii ugu horreeyay dhulku daatay, Qaabiil.
Tahay ee su'aashu waxay ku leedahay dhiigga ugu horreeyay ee dhulka ku daatay baa lagaa rabaa.
Dhiiggii ugu horreeyey ee dhulka ku daatay waa, markaan isku dayo su'aashaas, waxay noqon doontaa baan jeclahay Haabil iyo Qaabiil markay isdileen.
Su'aasha kaloo labaad waxay ku leedahay qofka islaamka ama muslimkaa sanadkii hal wax baa ku waajibay, waxaasaa lagaa rabaa. Wax sanadkiiba hal mar ku waajibay baa lagaa rabaa.
Su'aashaas haddaan isku dayo, waxay noqon kardhaa waa sanadkiiba hal wax ku waajiba, soo maha?
Sanadkii marka soonka iyo matalan ama waa xilliga bisha soonka, soonqaadka oo kale waa dhici kardhaa.
Waa dhowahay, magacayga waa Abdulqaadir Xasan Xuseen.
Inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Waa diyaar baa.
Waxaa lagaa rabaa dhiigga ugu horreeyey ee dhulka ku daatay.
Waxa uu ahaa dhiigga Xaawo caadi.
Mubaarak.
Magacaaga walaa?
Faysal Cabdigeele.
Faysalow, inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa.
Waxaa lagaa rabaa qofka muslimkaa ee sanadkiiba hal wax baa ku waajiba, waxaasaa lagaa rabaa.
Waa Ramadaanta.
Magacayga baaya waa dhowahay, waa Fatxi Cali Warsame.
Fadxiya, inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Waa caadi baan arkaa baaya.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa qofka muslimkaa oo kale sanadkiiba hal wax baa ku waajibay, halkaas wax baa lagaa rabaa.
Abaya waa soonka.
Qaasim Qays baa la yidhahaa.
Inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Haa.
Waxaa lagaa rabaa qofka muslimkaa sanadkiiba hal wax baa ku waajiba, waxaasaa lagaa rabaa.
Maxaa dhaha?
Qofka muslimkaa sanadkiiba hal wax baa ku waajiba, marka waxaasaa lagaa rabaa sanadkii ku waajiba.
Hal wax. In la soomaa ku waajiba.
Maxaa ku waajiba?
In la soomo.
Waa ku dhowahay walaal.
Magacaaga?
Maariya.
Maariya, inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Waa caadi.
Waayahay, su'aashu waxay ku leedahay dhiigga ugu horreeyey dhulka ku daatay baa lagaa rabaa.
Dhiiggii ugu horreeya oo dhulku daatay dee wuxuu ahaa Xaawo dhiiggeedii.
Ramadaan Kariim Suways Gacayte, waan ku xiranahay barnaamijka Suwayska su'aalaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Su'aalaha see isku tihiin, diyaar sama u tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Su'aalaha caadi waa isku fiicanna, haddii soo noqon mid magaasa mid waaweynka haddii soo noqon diyaar buu ahay, soo daa.
Su'aasha aan ku weydiinayo waa sidaan ayay u dhigan tahay. Waxaa lagaa rabaa dhiigga ugu horreeyey ee dhulka ku daata.
Dhiiggii ugu horreeyey dhulka ku daata wuxuu ahaa, waxaan filayaa, Xaawo.
Waxaa lagaa rabaa sanadkii la afduubay diyaaraddii Somali Airline iyo weliba duuliyihii waday magaciisa saddexaad.
Duuliyihii waday magaciisoo saddexan ma hayo, laakiin Xaaji Dhagax buu ahaa, ninaastaan garanayaa. Taariikhdii la afduubayna waxaan filayaa inay ahayd 1984 miyay ahayd, saasaan jeclahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen su'aalihii aan weydiinay bulshada magaalada Garoowe oo ka koobnaa saddex su'aalood. Su'aasha ugu horeysa waxay ahayd: sheeg dhiiggii ugu horreeyay dhulka ku daatay. Dhiiggaas wuxuu ahaa Xaawo ama xaydkeedii ama dhiiggeedii. Su'aasha kaloo labaadna waxay ahayd: sheeg sanadkii la afduubtay diyaaraddii Somali Airline iyo weliba magaciisa saddexan duuliyihii. Sanadkaas wuxuu ahaa 1984-tii. Duuliyahaasna waxaa la dhihi jiray Maxamuud Cilmi Xaaji Dhagax, Allaha u naxariisto, dhowaan ayuu geeriyooday. Su'aasha kaloo labaadna, saddexaadna waxay ahayd: waxaad sheegtaa wax dadka muslimka ama muslimiinta ama islaamka oo kale sanadkiiba hal wax baa ku waajiba, waxaasaa lagaa rabaa. Waa laga jawaabay iyadana, waxa weeye waa soonka. Waxaan filayaa idinkuna inaad ka faa'iidaysateen su'aalaha aan bulshada weydiinay. Halkaad naga daawanaysaa waa channelka Suways Gacayte, aniguna waxaan ahay Suways Gacayte, dhinaca kaamirada waa Cabdiweli Galayr. Intaa barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadiino.
Addoonka sodonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, Ilaah boqorka abaal.